Saansaantaan u arkaa.
At least waxbaa laga qabanaya, yes.
Anigu haa, saansaantaa arkaa.
At least Xitaa dadka waalidiinta way ku kacaysaa oo waxbay ku dareemaysaa.
Ciyaalkana waa ciyaalkana, teeda kale dugsigaas.
Caruurtooda Hooyo waliba ilmahaaga baadho wareyso.
Kaba saarba dugsigaas kaba saar.
Cabitaan maydisi horta waxay kaga bilaabayaan hooyooyinka caruurtaas u dhigta, waxaad kaga bilowdaan odaygani biyo yar maydi siiye, marna cabitaan maydi siiyaa, haddaad harraataan koob wax maydinku soo shubaa.
Mana la xaggee bay aadeen?
Saldhig.
Saldhiggii way joogeen. Hee, muud ka soo baxa.
Bal muudka ka soo baxa, naamuud ka soo baxa.
Mayna joogin, hadda u socdaan Oslo.
Timaadaan qaybta igu kaalaya, qaybta waana loo diray, qaybta.
Qaybtii baa laydin diray.
Taliyihii baan la sii hadalay, wuxuu
Oo mabay gelinba gabadhii, maadaa galay naaya Ikraan? Maadaa galay?
Moobilada dhiga baa la yidhi, naya Ilaahay garanaya aan beenta ku falay.
Baga dee, waa run, lama ogole.
Wallaahi bilaahi, Igra ina gangster tahay waxa waa kaaga daranba.
Waa fariid weeyaan, Ikraan. Waa run.
Tiim xoogna waa wadataa manaalayso.
Waa geesiyad weeyaan, Ikraan.
Wallahi tiim warday wuu shaqeeyaa. Tiim warday taliya xigeenkii dhammaay qaybta 50 Cent waa maqlayseen, xafiiskiisa kiiskii gacanta la wareegay, qaybta kaalayaa layidhi. Qaybtii waa qaybtii weyneyd ee booliiska.
Talabaad waa taliyaha dhan Taliyaha dhan ay horta Burco inoo joogaan, Ikraanta ma ogtiin?
Waan ogahay.
Ikraan huh, tuulo yar haddaad u dirto waa huh, waddo yar iyo miyi yar haddaad u dirto huh. Ikraan waa caadi ma.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah, Allah barakeeyo.
Allah, tabaaraka Allah.
Soomaaliya idiguna waxaad samaysaa gabadha yar miskiinada ah ee la dulmiyey, idiguna inaynu garab istaagno, aynu la dhammayno, niyadda u qaboojino, dhibtaa dhacday laga maydho, u diyaar garooba, kiiska laga hari maayo.
Ah, waa loo sheegayaa.
Allaahi raajicuun. Kaaritaan ma jiro. Kaaritaan ma jiro.
Casharna waxay u noqonaysaa inta dambe ee hablaha ku tacadiya.
Wallaahi oo Bilaahi oo tallahi, waa ilmo yar gabadhan, waa ilmo yar oo jab yar oo baaba weeyi.
Tilow ilmaha jabka yar leh waa 4 sano ka hor markuu wax ku sameynay, intee leekayd 4 sano ka hor intee leekayd?
Waa 17 maanta, 12 sano jirtay.
Ilaa carruurta waa naqaanaaye. Hadda ilmaha yaraa 4 sano ka hor intuu leekay, intuu maanta leegay isku mid ma aha.
Waa saqiir.
4 sano bal ilmihii ka waran intee leekayd tani?
Manaal, cod baan rabaa inaan qutusaba waxaa lagu ardayda dugsiga dhigata in shakiga meeshaas ugu weyn uu ka imaanayo. Codku waa codkaa, dhegeysta. Wuxuu leeyahay,
Sida.
Maxay soo qaadeen? Sharaabna maradaanu ma iman karo wallaahi niyo. Ma malcaamada kugu yimaadaa? Waay. De meelaha caadiga ah dad igu soo xasiinsa kaara.
Ha, meel kale ma hayo buuri, marcamadan kugu yimaadaa, meel kale ma hayo Ozil.
Meel kale ma hayo. Marka malcamadan hala fahmo, marka malcamadan hala fahmo.
Kugu dhex iibiyaa odaygu haa, maasha Allah.
Haa, weliba waxaa kaaga daran ninkan waxa uga sii shakiyey waxaa keenaysa wuxuu ku leeyahay 2 maalmood baa ka hadhaye bisha, anaa wax walba ku siinaye.
In la ii buuxiyo marabta miyaa? 100,000 konisi buuxisid hadday badan yihiin dadka laa iigu sheeg.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim.
Please, lacagta iga qaada ninka, lacagta iga qaada.
Okay, suga, suga, suga. Haddaana khudbadda sii daayo way xasuusisay.
Ka horeeya Ozil, Ozil labada Allah ma tiibu.
Anaa maya, horta dee balqaadka sheego horta.
Okay, ku
Dhegeysta, bismillaahi raxmaan raxiim. Maantay waxa weeye waa Axad weeye, Isniin iyo Talaada ka dhiman iyo Arbaco iyo Khamiis iyo Jimca. Jimcaha ma ka dhigayaaba ilaa Jimcaha. Haddaa Manaal 100,000 oo followers aa gaarsiisaan, waxaa ku dhufanaya 100,000, 100K, saddex libaax iyo waxaan ku dhufanaya laba diyaaradood, ama qolkeeda ama qolkeyga ha saarnaata ama meel kasta ha joogto. Maalinta sikinkiisa ugaadha la iisoo sheega, dhac screenshot ay iisoo dirtaan, 100,000 sharab bay
Wada raaca, wada raaca, laba qof oo kalena 200 koonis bay igu ballan qaadeen. Wada raaca, 300 koonis baan helayaaye.
Assalaamu calaykum.
Ya waa tani.
Maxaa ka cunaysaa tan waa saarnay?
De way saragtay ninkay sheekeynaysa. Ninkaas waxay leedahay maanta baraha bulshada gabadha isku aragnay kow. Waxay tiri ninkii habeen iyo maalin buu ii soo dirayaayo.
Sheegin kusoo diray maalin hore. Ma timi sheegin.
Jawaanadii
Haye,
aaban hadda aaban Qaybtana faayada qaybtana faayada bixino, qaybtana faayadana ninkina faayada haystay aabba kororsadee waxay dhahday arrinka saldhigga naga daaya.
Haye. Haye. Ya.
Arrinka saldhigga naga daaya. Kadibna adigu odayaashii waa ku helin odayaashii baa lagu heshiiyey.
Waxaa
Ma ul mara.
Waa kii shiikha weeyaan oo ugu yeedhanaya kowdii malcaamadii markuu ugu yeedho.
Gabadhi maalintii qolkaa ma lahayn arrinkii dhowr sano ka hor ah.
Haddu ahaa ayaa ku yimaaday ayaa ma dhawday bishan, adigu bishan dhexdeeda bay ahayd oo talyaani soo diray.
Aabahana ahaa odayga askariga. Qoladii waxay ahayd subaxii qoraal qora xeeralyaa taga.
Haa. Jaanaa taayada taga lagu tirahdeen.
Waxaa lagu yiri qoraal qor, kadibna xeraalyo tag baa lagu yiri.
Loo taayadana hadda sii taga waa lagu tirahdeen.
Haa, qoraal sii qora wax ka dacwo iyo waxa dhacaa.
Anaa dhaarinkayga kuma qanacsan odayaalaha ku qanacsan saldhigaasu. Aabana wuxuu dhahay waayo orday iska tago. Xaafadii baan aaday. Xaafadii markaan aadayna dee odayaashii aaba heshiiyey kale.
Aabihii heshiiye?
Haa, aaba habeenkii aan halkan kula joognay subaxeedii buu baxay oo sheekh buu ku noqday intuu $600 qaatay.
Heshiiye aabahii odayaashii.
Waa baa boqol dollar.
Ninkii la heshiiyey reerkoodii.
Haa, warqadii waan hayaa.
Qoraal.
Waan hayaa.
Muudkoodaa ku jira nin dhow la xidhaan ka baqaya doqon saraarta ikraantan iyaduna. Iyadaa waxay noo sheegi lahayd. Hadda imika lagu ogaado walaa la xidhaya. Ikraan, adigu warka noo keen, waxbaana maqashay. Maxaas walaa waa la xidhaya haddii la ogaado wasoo.
Hadda meesha ku jeex jirtaa.
Yaayay muudkaa ku jirto muudka.
Wadaadkan waa Ciise Muuse, waa adeerkeed, ma fahamte?
Waa Ciise Muuse adeerkeeda.
Haa, habaryarteed buu qabaa, macnaha saas adeerkeed ku noqday dee.
Okay, habaryarteed hooyadeed la dhalatay.
Haa, buu qabaa.
Hayo.
Gabadhi yareed hooyadeed baa dhimatay, marxuumo ilaa naxariistay. Gabadhi yareed waxaa loo keenay habaryarteed ninkan qabo.
Haye.
Aduu iska abti buu u yahay, hadduu mar habaryartii qabee. Gabadhii yareed buu wuxuu sameeyey shamaam iyo waxbuu siiyey oo taataabashu ku bilaabay.
Guriga xanjilguug. Haye.
Taataabasho markuu ku bilaabay, muddaysaa socotay. Muddo markay socotay buu markii dambe wuxuu sameeyey shamaamkii buu ugu soo celiyey. Shamaamkii markuu ugu soo celiyey, togadan wax kalaa shamaamka ku jiray oo gabadhii waa dhacday.
Shamaamku ma wax la isku shidaa?
Shamaamku waa batiikh buu hadlay. Shamaamku waa batiikha la cabo.
Waliba bartiiqa.
Weliba duhurkii baa la cabaa, weliba meelaha mataqaanaa kulul baa laga cabaa, ma fahanta?
Haye.
Xilliyada kululna waa la cabaayo, waana hurduulaya bahalku.
Waa sharaab.
Haa, bahalkii buu waxbuu kusoo daray gabadhii. Adiga waa muuqaal buu isagu ka duubanaya, ma aragti?
Haa.
Baa waxaa arkay inantuu dhalay, ma aragtay? Ee inantan isla egyihiin baa aragtay.
Isagoo wax ka duubaya.
Haa, gabadhan oo qaawan oo aabaheed duubanayo dee.
Marka gabadha odayga inuu fuulo wuxuu cabsinaya mise inuu duubto?
Dee taabasho iyo balaayaa jirtay oo duubitaanku markuu odaguna wax waa duubanaya, duubitaankiisana waa wataa.
Oo muxuu duubitaanka ku falaya? Haye.
Ma aqaan walaalay, taasaan uba fahmi, midaan fahmi waayey wuxuu duubitaanka bal dembigan gashaya isku buruuf garaba adduunka u daran.
Dee waa
Soomaaliduna hadeertaan saanay bilaabeenba, dembiga waa gelayaan waana isku buruuf garaynayaan, moobeelka ku wada haystaan kulligood, dembiyaday moobeelka ku wada haystaan maxay taa waxaa?
Haye, talma saksi ahaan buu rabay inuu haysto oo daawado. Haye.
Namber 6 ahaan buu rabay inuu u haystee. Marka way dhacdayoo ninkii adiga gabadhii yareed maalintii qandho iyo inuu horta wax ku sameeyey kama dhaaran karto.
Haye.
Wixii kale muuqaalkiiba muddo kadib baa gabadhii waxaa u keenay gabadha yartaah ay habaryarta dhashay.
Walaasheedu isagoo aabbaha u ahaa habarwadaagteeda.
Haa, baa muuqaalkii moobeelka aabe bay binkiisa haysay.
Oslo WhatsAppka soo gal, WhatsAppka.
Moobeelka binkiisa haysay oo moobeelkiiba kusoo dhufatay. Moobeelka marka kusoo dhufatay, haa, moobeelka marka kusoo dhufatay baa waxaa dhacday, xagee marayay?
Inantii yarayd baa moobeelka biinkiisa hayso soo furto kusoo dhufatay.
Haa, markay soo furtayba waxaa aragtay dee waxaan aabaheed ugu jira.
WhatsAppka qabaana u sii wadaya, WhatsAppka qabqabso.
Haye.
Horta gabadhan waa rajay, iyadoo yar bay hooyada dhimatay oo siduu kuu soo sheeka dhaafay marka habaryarteed bay la joogtay.
Ma uu ii sheegay. Habaryarteed bay
Waxaa dhacday marka aabaheed bay u sheegtay kiiskii gabadhu ay wacday oo askari isaguna Hargeysa jooga. Gabadhu waa habarwiilis, waa Muuse Cabdalla Tayari, abtiyaasheedna waa Ciise Muuse. Hargeysa markay wacday odaygii way bariday: "Aabbo, soo bax, sheekadaas igu dhacday. Aabbo, aabbo, Burco kaalay, aabba ii kaalay, aabba ii imow." Odaygii wuu ka maraatay, wuu socon waayey.
Haye.
Adigu mar dambe odaygu u yimid.
Haye.
Halkii la rabay in odaygu ka caawiyo gabadha ee uu gabadhiisa shafka u garaacday dayla weynantii isagu dhalay u hodlayn adeer uu yidhahda inanteeda sidee ula hadli karaa, ayuu odaygii reerkii dhiil la galay. Sheekhii halkaas weeranee meesha fadhiya iyo reerkooda uu dhiil la galay, lacag buu ka qaatay odaygii, warqadna waa laga qortay odaygii.
Muxuu yahay? Ma inantayda dee ilaa awalba way haysteen oo way korsanayeen, ma wax ku sameeyay buu la galaa?
Waanu heshiinay oo wuxuu qaatay lacag, xitaa ma qaadana, 300 iyo 600, 600 buu qaatay oo dollar.
Haye. Inanta maya waxay ii maraysay fiidiyoogii inanta yarayd yay tustay horta?
Warqadda way ka qorteen. Tayaday usoo dirtay gabadhan.
Gabadhan yar bay lambarkii aabaheed markay biinkii furtay ee fiidiyoogii ku aragtay bay gabadhan yare walaasheed u dirtaa.
Habra wadaagteed bay usoo dirtay, haa, oo habaryarteed dhashay, ninkan dhan aabow yahay. Markaasay sheekadii cirki geysay marka.
الرحيم، الحمد لله.
Way soo noqdeen, ma meeshii bay galeen? Buuhoodle bay maqlaysaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. العاديات ضبحا فالناريات قدحا فالمغيرات صبحا.
Raqab ahaan bay soo raacay. Waxay igu yidhahdeen gaari qabaalaana daba socdo, nin baan xidhaynaayo, kaalay macallin, ninkaa inuu halkaa joogo aynu eegnay. Ninkii baan u tagnay, nin macallina meel fadhiyaan u tagnay. Ninkii bay inantaas waraysteen. Ninkii baa aniga igu yidhi shaksi haddaan ahay ways afdhaafeen. Marka ninkay ku socdeen mooye nin kalena u noqday.
Waa isagii, waa isagii, waa isagii.
Ama isagaa noqdaa mid kalena noqday. Ninkii wuxuu igu yidhi anigu dumarkan ma garanayo la doodiyo, anigu adaan ku garanaya.
Dee marka lagu
Dhegeyso, adiga adaan ku garanaya.
Ma garatay? Ninkaygaa kiraysta hadde ayagu cadaabku garanaya, dumarka ma garanayo. Adiga ayaa ii riborgarsanaya xiran.
Xagee ninkii geysay markaa ka baxo? Waxaa Soomaali ma ninkii miyuu soo xidhay?
May, ma
Ninkii iska tag soo maha.
Damal caamadiisii baa haystaa.
Aan ku warramo.
Way mid
Adiguba nin kaloo doono.
Ninka aan ku warramo.
War mid baa ku sheegaya. Hablahaas waxa ninkaa waxa marka waan haystaa.
Annaga Talyonis baa la xukumayay telefoonka.
Way mid baa sheegaya.
Inanta yar burikaata ninka ku haysta isagaaba xidhan. Habaryarteed buu qabaa. Intaasoo sannadood uu inanta yar haysto, 12 sano jirta. Uu marna malcamad ugu yeedhanay, marna guriga habaryartiisa doona ku sameynay, marna sharaab waraabinaya, haa, midiye ku qabanayay. Ninkan isagii baa la doonaya. Adiga marka lagu xidho, aniga Yunis waa walaalkay, anigana waad i garanay lambarkayga soo maa? Waxaad leedahay Yunis oo hablihii aan sidee baa laygu haystaa, ifurdaan isagaaba ku furdaan. Qaybta maxay ku haysaa leedahay inaga?
Intaasuu dartay moo sheeg.
Intaas baa Yonis u sheegay.
Adigu intaasuu Yunus u sheeg.
Ya.
Intaasuu Yunus u sheeg.
Haa, u sheeg, anu mobilkayga soo dabaysanayaaye.
Haa, duwar.
Haa, intaan kala isku haynaa.
Salaadu soo tukanaya iska.
Hadday la qabsan saan soo wada gurigaaga afka soo.
Annaga noo keen cid waxba ku kaama hawshiisi waa la gelaya, waa ku hawshiisi laga wadaayo, qarashka soo dirta waa la wada, barnaamijku waa la wada. Iska tago, cidna wax kaama bedeli karto, cid wax kaa bedeli kartaa ma jirto. Isagii baa dembiile ah, ilmo yaro
Marka wuu milmay, wuu milmay ninka markaa.
Wuu milmay.
Wallahi qofka dambiilaha jiro.
Caraweelo waxa wax soo qordhay kasi kuma jirtee. Kiis kalaa soo dhacay, ninkan dacwo ka tahay baa lagu leeyahay Caraweelo laftirkeeda wasin.
Ya.
Gabadh kaloo ninkan dacwo ka ah baa hoos joogta.
Gasti kuma jirto. Qof Caraweelo, qof iska ciyaaraya laga yaaba in adeeryaalo.
Ina shabaab cabtay ba, ma shabaab baa cabtay ina?
Ina Maxamed ma joogtaa abti?
Ya.
Ina Maxamed, ina Maxamedey maxadishta.
Arweelo.
Ina Maxamedey waca oo ii bahalkeeya. Hallo, hallo, Manale. Qoftan weyne, qoftan haa, way qof fahansan meediyaha. Waa ku celi, ku celi. WhatsAppkana saasoo kale Manaan lagu jartee, ugu celi. Raalli ahaada, dhagaa xidha, dhagaa xirta, dhagaa xirta, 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 xirta. Naga ku celceliba.
Oslo, maxaa tiri? Telefoon ku jira.
Manaale way qabanaysaa, way aamusaysaa, moogta sidii kale samaynaysaa qofta abarta.
Okay, kuwada.
Ku celina Maxamed isbiirka nafar. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Walaala, seetaa xaaladda ka waran walaal? Axmed Fujo weeye, xawaaladda waxaan kaa soo wacay Baarwax. Seeta in adeeray, anigu nin horta bahgo guuno Habar Yunis ah kowdhe. Dee gabadha la yiraahdo Xamdo. nin adeer Gabar ilma adeer aan nahay oo qurbaha ka timaaday baa rabtay inay kula hadasho.
Anigana waa la joogaa gabadha maadarada.
Bal soo dhawow Farxiyo oo la hadal gabadha.
Haye, inaadeer, may maqashaa qurxe? Inaadeer, horta aad baan kuu salaamaya adigii carruurtii reerkiiba. Inaadeer, annagoo badan oo reerkaabaan horta joognay hadda imika, laakiin aniga inaan kanaa kula soo hadalno waxaan damacnay inaan adiga horta bal kusoo wareysano. Inaadeer, war baa jira, inantii inan yaroo aad habarar u tahay ma jirtaa horta oo hooyadeed dhimatay? Inantaa yar Xamde la yidhaahdo ma taqaanaa? Inaadeer, Xamda horta adiga way kula joogtay soo maha? Way kula noolayd. Haa, inantii rada walaala walaashaa dhashay. Haye, intay leg bay kula joogtay in adeero?
Waxay ila joogtay 9 bilood.
9 bilood bay kula joogtay oo Sagaalka bilood marka sanadkee buu ahaa in adeer? Waxbay sheegto, anaa wixii kuu sheegi doonaa ee, laakiin horta adaan rabaa inaan kusii waraysto. Sagaalka bilood sanadkee buu ahaa?
Walaal, waxaan ahaa 2020kii bay ahayd.
Haye, sanadkee bay ahayd? Ma 2020kii, 2021kii, goorma sanadkee ahayd?
2020kii bay ahayd markii dagaalkii dhici doona, ma garanaysaa?
Haa.
Isagoo goortuu noo bilaabay goorma, isagoo ilaa 5 bilood meelahaaga aagay.
Waaye.
Waxay iga tagtay bishii uu dagaalka Gooja Cadde dhacay.
Haye.
Meesheedaay
Oo
la joogtay.
Waaye, marka intaa ka hor ma meel kale ku nooleed? Ma guriga ma ayeedeed bay la nooleed? Miyay la nooleed? Ma ayeedeed bay la nooleed ka hor?
Kahor waxay la nooleed Hargeysa, hadlay walaala yihiino intay ku maqayd ayay inanta walaasha dhashay baa dhimatay. Markay walaashay dhimatay dhashay ayay ka baxsatay. Adigu markay inanteeda aabaheed u tagtay, aabaheed baa yidhi waa kaxeeyay aabbaheed malaa wuxuu diray aabe walaalaheeda la joogtay. Inantii way noo barasho ayaan ku daray iyadoo Maraysa oo gala malcaamad soo dhigtay ayaan waayey moobilna la socday.
Haye. Waaye.
Wuxuu yiri inanta waa shaqa tagtay, waxay waa shaqa tagayaayo, gabadh baan u damiin oo macaamada dhiganaysa xore maxaad u damiinatay?
Haye.
Hadday shaqada jeclaato ha shaqaysatay. Sidii bay ku shaqaysatay. Kadib sidii bay iga tagtay anigoo igu geysay Hargeysay qabatay.
Imise jir bay ahayd in adeer markaa? Imise jir bay ahayd?
Markaa iga tagtay 14 jir bay ahayd, iminkana waa 17 jir.
Iminkana waa 17 jir. In adeer, intaanan anigu kuu warimin, wax dhibaato ah oo gurigaaga ay kala kulantay ama ay cid u sheegtay ama aad adigu ogtahay ma jirtaa?
Maalin waa horta gurigayga waxaan ku jiray laba qolo yaryar baan ku jiray.
Way noo sheegtay labadaa qol, haye.
Iyo badan baa qol wada seexanayay.
Waaye.
Albaabada gurigana ana qof hurdada ma xaamilana waan marka iga tagto aan seexanin baabaan ahayo.
Way sheegtay xaamilana inay ahayd, waad sheegtay, way sheegtay, haye.
Macamadaan u guri jiray, salaada macaamaday ku kalifi jireen.
Waaye.
Shanta qol ku seexan jireen.
Waaye.
Maalay markaa inaga tagtay waxna may noo sheegin, waxna may jirin. Wax gurigana hablayo kaloo fara badan hore ayaa mayro caruuraaba ahayd waqtigaasoo khayda ayay kala kala weynaana midna 13 jir bay ahayd, midna 14 jir bay ahayd.
Okay, marka wax adigu fiidiyow ah iyo wax fiidiyow ah iyo wax cawasho ah oo mar intay tegaysay aad ogaatay ma jirtaa?
Inantaas ninka gurigaygaa joogtay wax alliya wax xabasho ah oo ama sheegtay ama aan ka arkay ama fiiriyo waa naga dugo naga qaaday may jirin hortay.
Haddaba anigaan war ku warramayay dhegaysanaada.
Halka noo bixiyo misooye saabanahay ayaa dhashay. Kadib markay tagtay Hargeysa tagtay waa ila soo hadashay inan walaalnimada marka hore ila soo hadashay. Waxay tiri qofay soo ayadoo la bartaan miyaad garanaysaa? Haddii aan daba galay wax iska salaamaa iyo hadal iyo garaac mooyaane wax kale cod ii soo dir baan kuuri laguu soo diray, cod lagula hadlay ii soo dir, cod imay soo dirin. Sidiiba lagu daayay. Moobilkii aan xaggayga joogay baan xaggaygii ka hadhay moobilkiina waxba waan ka waayay isagana.
Okay, waxaan aad moobilka ka baadhay iyo waxaan aad maqashay bal ii sheeg.
Dee wixii aan maqlay hadda inkaan malaha muddo 20 cisho iska soo wareegtay.
Haa.
Ayay inantii yara tiri maxaan ku dhahdaa arrin caynkaa kadaa jirta.
Waaye.
Arrintiina markii adigu aanu dabagallay wax xaqiiqa waan weynay, wix dee la qaato kee baan igu fiimeeyo ama hadal ama cod wax dhan igula hadlay.
Haye, wax caddayna baad weyday, ha yaraataa badnaatee.
Laakiin maanta ayay artigeeda walaalkay igu waraystay. Iminka xagga cusrimay jirin, beri hore ayuu hadal jiray, iminkana anaa igu waro maxaan ku dhahdaa waxba noo sheegay anaa abraka baha caadi anigu anaga waqtigaan iguma dhaxaynin waan la soo hadlayay. Waxaa marka xatare waa lala soo hadlay, muddo badan baan la hadlayay kolka ma lagu daayay. Haa, wixii soo kordhay iyo soo socotay baan ku dubay dabadna ma ii soo garaacin, ilama ii soo socotay.
Waaye, i dhegayso inaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan aad ogaatay ay gabadhu sheegtay horta waa odaygaaga mise waa qof kale? Waa su-aal.
Dee wax iyadu waxay leedahay cid kale looma joogin karta, inaga guriga looma joogin.
Waayahay.
Odaygina wax ka suurtagal sacdada waa qof dee waxaa ku samayn karo suurtagal ama wadooyin loo maraabay.
Dhegayso suurtagal ha odhanin. Bilaadanka horta maqal in adeer aan isira waraysano. Bilaadanku, idhegayso, waxaan ku yara dhameeyo. Bilaadanku malaa'ig ma aha, odaygaguna malaa'ig ma aha. Qof may su-aal baan ku weydiinayaa, in yar yaan is dhegaysano. Adigu ma waraysatay, ma weydiisay, caddayma ma raadisay, inanteereed ma waraysatay, waxyaabay hayso ii soo dir ma tidhi, dabagal ma samaysay? Ile qofkani malaa'ig maaha, waa qof bilaadan. Waa su-aashan qabo.
Inanta yaran xaggan waan aniga kule moobilka waan baaray, dabeedna waan ka waayay, waan waraystay, waan dabagalay labada dhinacba. Kadib iyada ayaan waraystay, waan dabagalay. Maray igu tiri qoraalla ayaa laysoo diray, qoraalla ayaa igu soo garaacay inkagaan dadkan ka soo wareegtay. Muddo badan oo ka dambeysay waan la hadlaayay.
Sax inaadeer.
Habar xaaladda ka maraysaa marka dambe miyaa lagula soo garaacay? Maya bay tiri, ma lagula soo hadlay? May. Waxa liya waxaa aragtay dambe hadala balbisi hadii yirahdo markay la socday sidaa maalinkii soo ila soo hadaltay waa liyamaa geliyay sida ciidamada saaran markooda hadii hadii joogtaan kale joogo waxa la yidhi garaac iyo hadal baa meesha jiray. Hadalkii xaggan markaa hore yaa lagu jiray, xaggan waa sababtay dhaar buu idinka dhaartay, dadkeeda waa ku xidhnay. Kitaab jaamaca in gacanta ka saariya mida cadaynta ii keenan.
Okay, inaadeer hablahaaga yaryar inaadeer may maqashaa qurxee?
Kuwana laga qaatay uun oo soo qaateen oo day halkaa mariyeen. Hadda qofka igu soo wadaagi lahayd markaadan isaa xiriir lahayn aanad la hadlaynin waayuu hadla. Aniga habreerteeda, aniga hayeenka, anigaa la hadlaayay, anigaa lahaa ila soo hada, anigaa idinka ii soo sheeg qofka ku soo sheeg marka saa loo garaacana ii soo sheegtay imay soo sheegin ilamaan soo garaacay kale baa kusoo garaacay dawaha maxaa saabre asaa ka hor kula soo xidhnay aad baan anigu wada hadlayay markaa.
Okay, inaadeer waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qolka yar ee iyadii hablaheeda wada seexanayeen, hablaha yaryar adigu dhashay mid bay waxay noo sheegtay gabadhaas inay arrinta indhaheeda ku aragtay laba fiidiyo oo odayga lug taleefon ku jirana aad adigaagani aragtay ood fiidiyoyadii aragtay umulna aad xamlana ahayd ayay noo sheegtay. Isugina adeer aan ku dhameeye.
Kalena waxay
Marka labada fiidiyoyada aad adigu taleefonka ninkaaga ku aragtay, weliba gabadhaadu ku tustay.
Maan arag aniga gabadha horta moodba may sidanin kan odaygana dee waan badan hadii aan dee wax iyagu
Moobeelka odaygaaga, qalbi ka odaygaaga oo isagu duubay bay inantaadu aragtay bay
Maxay tiri?
Tidhi in adeer moobeelka habeenkii inantaada yar iyo guri qolka carruurtay la seexatay, iyadu uu habeen ugu soo galay fiidiyowya uu ka duubayey bay deedna inantaada yar taleefonkii ka aragtay, deedna taleefonkiina adigaa lagu tusay, adigaagan dhalay baa lagu tusay carruurta. Adigu ma aragto fiidiyowga, ma lagu tusay?
Ilmiguna la iska eegiyo waaye, ilmuhuna waa ilmaha iyadii waa isku mid. Anigana fadhilaadin yara iga xigta walayba kaanan anagu arag wax jowga oo laga dilay iyadoo laga dilay kala soo laga dilay toona.
Manaad arag, manaad maqal, manaad arag adigu oo Ilaahay kugu og yahay.
Laakiin gurigaas wax ka dhacay oo jiray mana igaga digin, mana ii sheegin, mana iga sanqarin.
Xidhwayo.
Kadibna way kusoo noqotay xataa markaa iga tagtay maran ma imanaysa guriga xaafaddaa kana xaafadaha joogtay iyo maanta guriga waxaa maxaa ku haaday gaaray anaa xanaana markaa iga tagtay anoo uray iyo waxa loo tilmaa lagu soo noqonaa meelo maalmo iman meel shaqada waa iska meelo jira habar meel badan meel waa iga waxa waa ka meelo jira kaasa kul markaa iska shaqaysan iskeedi waxa loo sanqara iyo waxaan iga qaaday aniga ciladaasaa guriga dadka oo ii sheegtay aniga may jirin.
Ah, okay. Odaygaagu markuu carruurta imanayo oo kale ama guriga oo keenayo oo kale, wax cabitaan oo sharaaba ma idiin keeni jira ood cabtaan?
Anigu siikii u keeni jira hadduu koob sharaaba keeno maanta waqtigii wada kicinta.
Jiro mar walba isagoo wax sida carruurta wuxuu guriga wuxuu keena waxba igama qarin jirin, anigana way siin jiray bay tidhi. Maxaa tiri inaad reerka?
La wada siiyeen. Kuwa undana loo kiciyo oo xataa iyadu ka mid ahayd
Haa, wuu keeni jiro, waa loo kicin jiray, soo maaha iyadana? Maasha Allah, nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan.
Annaga dhan baa Cabnay bay tiri.
Haa, idinkoo dhan baa markuu keeno habeenkii idinkoo dhan baa cabi jiray miyaa, in adeero?
Caruurtooda sharaabkaa uu keenay wuu wada siin jiray oo aniga ii keeno.
Wuu wada siin jiray habeen kasta markaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallahi nin wanaagsan baa. Habeen kasta wuxuu soo mari jiray meesha cabitaanka miyaa?
Waa marmariyadii, ma ahayn habeen kasta, waa dee waa marmariyadii eegkii habeen mar ama uu soo qaato waa habeen la furo
Okay, mamaangadoo kale uu idin keeni jirto. Okay, bishaarooyinka mise shamaamka mise xabxabka, mar wal kasta cabitaanada nooc uu keeni jiray maxay ahaayeen?
Waa sharaabka sidoo kale ama kuwa laba kuwa fakaanda ama laba kuwa.
Shamaamkuu keeni jiray, shamaamkuu idin keeni jiray miyaa, in adeero?
Ya.
Shamaamkuu soo jiidi jiray, uu idin keeni jiray.
Ama shamaamka ama afakaada sharaabada dabiiciga sida mooye.
Ma sharaabada dabeeciga ah. Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Way sheegtay horta inantu inuu odaygu oday habeenkii markuu aanu gacan marni kusoo hoyan yahay, isagoo sharaab shiidan wada inuu iman jiray, weliba shamaamka ha u badnaaday bay horta inantu noo sheegtay. Okay, su-aal kale rabaa inaad inaan ku weydiiyo. Odayga iyada aabaheed ah, haddii aanay waxba dhicin, bal hadda inaad dhagahaga i fur, haddii aanay waxba dhicin oo qaladaad odayga lagu hadlin, siduu $600 u qaatay ama loo kala magay arrintaa, haddaanad maqlina dee hadda maqal, haddaad maqashana looga jawaab sababta odaygaaga lacagta looga qaaday ee loo xaqay ee loo isku fadhiistay. Haddaanay waxba jirin oo wax caddayni jirin, maxaa lacagta uu qaatay inantan aabaheed? Qalbi, iiga jawaab.
Arrintaa iyadu iimay sheegin, odaynayna sheegin. Waxay maqlay nin faamigooda ah baan arrintaa ka maqlay. Arrintii inanteed marka caynkaasi lacagtaa la bixiyey, ninkii waxaan sababtaad lacagta ku bixiseen maxay tahay? Ninku wuxuu wadankii hore inanta yar ninkii ku ashkateysay, inanta ninka dhalay baa nala soo hadlay, iyada inanteedi waxaasaa lagu haystaa, arrintaasaa ku samaysanaya ka fadhiya. Waxaanu ku nidhi buu yidhi hadday arrintaasi jirto, inantaadana nafteedaa leedahay, ninkaasna 30 sano xadhiga buu leeyahay, caddayn in adeer noo keen. Wuxuu yidhi markaa ninkii wuu naga noqday inanta. Ee wuxuu yidhi eeg, ninkii ninay nin xilib maaliyeed yihiin ayaa anigu arrintan iga warramaa ka waraysta markii aan maqlay.
Waaye.
Way maqashaa?
Si fiican baan adar ku maqlaa, haa, si fiican.
Lacagta lagu bixiyey ee haddaan waqtigihii lacagta lagu bixiyey de waa arrintan imika taagane. Ee ninkaasi wuxuu igu yidhi awalankii horreeyey ee ninkaasi markii uu soo ashkateeyey ee ninkii wada fadhiisanay adaa ninkii wuxuu yidhi mushkati baan ahay hayo ilmahayga yar baa wax lagu sameeyey. Dabeedna Hadday arrintaasi jirto, waxii ilaahay siin jiray baanu ku siinaynaa, ninkana 30 sano xadhiga buu leeyahay, caddayntii noo keen.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi nimanku way naga maqleen, ninka inanta aabeed iyo laba nin ay ahaayeen, waxay naga maqnaayeen maalin, way nagu soo noqdeen. Waxaana nimankeeda cid noo dirtay ma waraysatay arrintii, ma soo hubisay? Wuxuu ninkii waa sooliyey inanta aabeed baa odhanayo Axmed waa soo waraystay. Inanteeda wuxuu igu tirgada arrintaa waxba kama jiraan, ninkaasina waxa loo yiri wuxuu igu sameeyey toona ma jiraan, laakiin hadalkiiga dan waayey. Marka hadalkaa kaga ayaan arrintan u sameeyey.
Hadal buu iga dan waayey, macnihii shukaansi may ka wadaa? Ma shukaansi?
Yaa.
Ma hadalku ka waa maxay ay tiri uu iga dan waayey, maxay ka wadaa?
Ninkii way sii kala fasin hadalkaa iyo iska muyusi kasta maana hadalka laftarkiisu.
Waaye, haye, Axmede. May maqashaa in adeer? May ku jirta mise go'ay?
Way ku jirtaa, ma jiraa?
Haa, jir ku celi, jir may sug sug sug, dhawan maqlaya. Haye.
Wax cadaynana waxa uu ninkan marka hore anigu arrintaa dhaar baan lacag bixin mayna, anigu dhaar baan ka taaganay. Eena wuxuu
Haye, adi ma yidhi dhaaro? Ma adaa ku yidhi u dhaaro?
Ninkina lagu yidhi inantaydu way dad qabtaayo, waxba inantaydii ma jiraan iminka dee arrintaasaa jirta inaydu kasoo cabato mahayn. Cabashada laftarkeeda iyo hadalka laftarkiisa khalada, hadalka laftarkiisa lacag cabasho tira baanu ku siinaynaa. Inantuna maadaama inanta guriga joogto hooyadeedan, lacagta sidaasaanu ku bixinay buu yidhi. Nootaayaan ku kala qoranay, wax kaloon ku bixinay ma jirta, nootaayadaasay noogu caddahayo, waraaqi waanu haynaa, sidaanu ku kala.
Qaadanay iyo markhaati waxaan ku kala qoranay.
Haye.
Manaalay wuu go'ay, ani xaggeyga Manaalay wuu go'ay, sug.
Waaye.
Laa xawla.
Ah, iigu celi, iigu celi.
Manaalay.
Laga hormaray intaa telefoon laga hormaray.
Manaalay. Bointi aan kusii xasuusiyey.
Alla, hawl badan baa igu harsan
Fiican bay maraysaa.
Way, laakiin bointaan kumay bointaan oo hore aan soo dhaafnay baa ku celinaynaa oo inta hore ay kaga soo sheekeysay Manaalay, shamaam, macalaha horta macalaha caruurta kulligood waa la siixin jiray saf.
Shamaamkii. Waryaa, hadda weliba hayaa. Shamaamka keliya maahe, xitaa waxaan weydiinayaa alaabta cagaarka ee aamus war ma sida gabadhan mid
Wallaahi billah. Dee way kuu sheegtay afakaaday ku tiri. No, no, way kuu sheegtay afakaaday ku tiri.
Mar afkaa dheer buu noo keenaa bay tiri, marna shamaam yar buu keenaa bay tiri. Islaanta laftigeedaa shamaamaysan, ma fahmaysid?
Mise shamaam.
Way shamaamaysan.
Umu shamaam, umu may umu shamaam wey. Umu shamaam, umu shamaam, yaa umu shamaam baa bay gabadhu dhexda u gashay baa irhash inana waa family shamaam.
Ma inanteer wallahi cadaalad bay u baahan tahay. Bilaa-aadankan maaragtay intay wax dadaboolayaan buu adduunka qurmay. Inanteer cadaalad bay u baahan tahay. Inanta yar waxaan ku leeyahay 600 kii dhalayna ka qaatin calaa bikiyaal. Waxay u baahan tahay cadaalad bay rajada ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa aniga kiiskan waxa annaga hadda hore kiisas kale iyo waxaas hadduusan kiisku feeg feeg ahaan lahaa, waa hore annagaaba drop gareyn lahaynba ama guntiisa iyo gabagabadiisa gaari lahayn, laakiin this waa serious case. Ilaa aan dhammaynana bal horta mid kale ma gelin.
Waxaa la yidhi naaga nin qaawiyey baa lakama quustaa. Waxay
Waa doqonta, waa doqonta, wallahi waa doqonta iyo bilaahi talaahi nin yacni ka quusta ilaahay baan ku dhaartay adduunyo doqonta miidhan baa tiraahdaa way calaamiya.
Kuwa shabaabka dee
Wallaahi boole boole waa sifeed jeeji boole ma aha dumarka habartaanba ma aha ninkan iyo shamaambus iyo habarta waa daraagoysanta.
Waxaan ka yaabaa nin waxaa ka sugaabaa maahabay.
Alaala ku jir ina Maxamed. Ha ku jirin, ha ku jirin, waxaan ka wadaa ku jir baan ka wadaa, ha ku jirin. Way ku jirtaa ede ku jir. Ah, sawjatu samaam ma aha, no, waa umu shamaam iyo abu shamaam, meel kale ha u raadinin adiga. Maxkamadda bixisay, maxkamadda bixisay.
Iminka marka waan garanaya anigu markuu lambarkan telefonka marka hore lacagta inooga bixisay waan garanayay inay la galayo.
La update gareyn. Wallaahi bal hooyadaa fiiriyo, bal ilaah waynu ku dheershay.
May reerka laftigooda aan caadi ahayn wallaahi walaal, waxbaa way wada shamaamaysan, waxbaa qaldan, wax weyn baa qaldan.
Walahi carruurta Maxay laakiin cabitaanka ma dhaal carruur baa
Waxay ku leedahay Ma waxay ku leedahay cabitaanka waxay igaga sii daran, waxay igaga sii daran wax iyadu wuxuu isagu u sheegay qaadanaysay naagtani, because waxay ku leedahay waa runa. Waxaan ku dhisay dan wax jirin, sidee buu lacag u qaatay? Wuxuu yidhi oo la iga yidhi maadaama inantu daynan tahay uun buu yidhi. Bal eeg, ilaahay baan kugu dhaarsan ilaa
Idinka tayar fiidiyoogii ma haysaa? Ma weydiiseen mase idiin soo dirtay?
Wixii wax taleefonna wuu ka qaaday ninkan, inanta taleefon buu ka qaaday sida iyadu noo sheegtay.
Horta Manaale, Manaale, mid ma igu raacay dayada afkay qabtay.
Ah.
Wixii shimis buu ahaan hadash.
Horta aan eega wasila maan eeginba.
Maan eegina waa yahay blokyaalaha qaado.
Inta hadda ma taleefonkayga intuu ku jiraa isug haddaan si fiican u eegaya.
Ma ina Maxamedna waa kuu daari kartaaba.
Aniguna waxaan rabaa in halkan kaba eego, daar u daar sug, halkan aan ka eegaya.
Ma idiin soo dira? Ma inanta yar buu shuminayaa?
U dir.
Anu halkan aan rabaaba inaan eego isug.
dirayso.
Anaa indha fiiqfiiqana ii soo dira aan muraayadii dabantay.
Iskriinka la iska shuminayaa Buuhoodle iskriinka laftiisa.
Ama wuxuu noqon karaa reflection buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa wallahu aclam.
Anigu inta waxaan ma fahmin min boslo.
Ii soo dira ee habaryare.
Haddaan ku diray habaryar. Waryahe.
Ee.
Waxaan waa qof taleefon haysta dee, maxaa qaldan? Ya.
Waa daah.
Ma aha, no, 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 no. Gabadh waxay noo sheegtay inuu walaalkeed duubayey, laakiin iyadu la joogtay, soo ma ahayn Osil?
Iyadu
hadda isagoo keliya un baan aragnaa iyo telefoon laga duubaye.
Walaalkeed baa duubaya, waa runtaa Manaalay.
De haa, de marka ama meeda iyadii, marka iyada maxaanu arki weynaa? Odaygu baan aragnaaye.
Sooti kugu tidhi laabtaan ku sitaa moobiilka.
Salaamu calaykum.
Sida sooti kugu tidhi moobiilku laabtaydu saarnaa.
Iyadaa moobilka laabta.
Iyadaa ku tiri mobeelka laabta iigu jira. Marka xigmaday maxay kula tahay? Muuqaalkana dhowr jeer baan ku soo celceliyey Oo ka bandhigay.
ku dhufan. Eeg, eeg, inuu shumis yahay waad aragtaa. Labada qof ee isdhaafaya inanta markuu ninku dhaafo gidaarku ku dhici lahaa telefoonku, qashaafadu ama kaamiradu gidaarka kalay qabsan lahayd oo dabeedna gidaar baad aragta. Odigan arkay inuu isku duubay yadii iyo shaarkiisiibaa isdhex galeen. Hadina iskaga soo ridaysaan.
Bal naga sug, ma ahee islaanya waalani, sug.
Haada habar waalan ahee, indhaa kala fiiq.
Waa daah, waa daah. Xigmad bixis wax ma aragto, waa daah.
Adigu islaan matiida, oday baa tahay, sug, odaya waalan.
Galna muudka, adigu habar waalan baa tahay.
Daa, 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 daa.
May waan wada kaftamala, waan wada kaftamala. Inagaysa ayay xigmay, may maqashaa? Horta waa run, haddaan arkay kabtaan arkaya, hoosaan arkaya kabta, diraceedaan arkay, yes.
Ya iyadu de way laabtay ku sidaa waxaanaad
Waa taa diraceeda, eeg Oslo, waa laba qof, waa runteed, waana uu ku soo boodayba dhab.
Waxaanaad daaha moodaysaana waa khamiiskiisii. Indhaha lagu tiri waa waxba ma fahamsan.
Goormuu khamiiskiisa ish indhaha goormuu nooga dhac?
Waa isagii aamu, waa isagii, maxaa khamiis malaga moodnay?
Dee waa dee maya, waa dharkiisii waxaanaad daaha
Dahab ayaa maamuday, khamiiskiisu wuu cad yahay. Horta odayga yar buu waalayay.
Odaygan khamiiskiiba u malaya inuu cagaar yahay.
Cagaar buu ma waa khamiiskiisii cadda.
Dee waa khamiiskiisii.
Haa, de iyadiina waxay gashanta. Hadda waxaan arkay kabteedii iyo diraceedii baan arkayaa hoosta iyo xigmo.
Dee hooya, de yara habeenaad leedoo indhaasi wacan waxba ugama aragtid. Habartayda weyn baa ku dhaanta.
Alla ayay awowow, ayay awowow, iga daa ciyaarta.
Walaalkeed baa rabaa Manaale nambarkiisii inaada.
Xikmo, cilada ma taqaana waxa keenay? Waa shabaab.
Ninkii koolkaa ku jiro indhihiisa waxaana rabaa haa ninkaas baan
La siinay. Maxaad u malaynaysaa in waxaan yihiin iyo waxaan
Shamaamkan waa waxa
Shamaamkaa dul istaag, haa.
Wareedha ku saliya nabiga ku saliya.
Shamaamkan waa waxa
Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Sii daaye.
War shamaamku waa waxa habartan baa lagu suuxiyaa. Habartan sow.
Muuqaalkii baa la daarayay. Akaata hay'adda waxba ma ina Maxamedne yaa. Ma aqaan waxba, anuu ookiyaalihii ma qabo, waxba ma ark. Wadaha ku celi bal.
Ina Maxameday, ku qabo, ku qabo fidyowga markuu ninku soo baxayo.
Inantiina wata halkaa taagan, dhab buu yidhi, dhab gabigeedii buu qabsaday.
Waxaanu gacanta ku jiiday horta koofiyad yar buu sitaa koofiyad yar.
Maye, waa kubad, kubadu ciyaarayay wey, kubadu ciyaaraysaa ku yidhaahda haa hadda.
Wataa, eeg afki daaqad kugu duubay, dhab buu siiyey afka. Allah.
Ya, waa kubad, may kubad buu gacanta ku wataa, may kubad buu gacanta ku wataa Manaal. Kubad weeye, waa kubad cagaar ah buu wataa macalinku.
Adkaat, adkaat, adkaat.
Waa maxay marka way ama waa daha?
War daahuu garabka jeex ku wataa ninku.
Daahu qayb soo qaata.
Daahuu soo jiidayo, jeexan buu daahu ku gudban.
Baa soo raacay.
Muxuu yahay malcamada daaha leh?
Malcaamada dee albaabka lagu yaraa daldaloolada saan dadka looga eegin, fahan.
Meesha maysan arday waxa lagu barin meeshan ahayn. Daahaas oo tii guryaha lagu xiri jira iyo xafiisyada iyo maxaa daah keenay malcamad? Weligay malcamad daahle maa soo arkin anigu, manaa oday hore.
Dhegeyso.
Haa, Suldaan.
Sidoo hadduu naago waaweyn
Nambarka ma hesh Buuhoodle? Maxaa tiri? Professional.
Lambarka way soo dirayaale.
Buuhoodle.
Hadduu dumar waaweyn wuxu dhigo daaha waa lagu caruurta daah lagama xidho, laakiin culimadaasi waxay ka xidhataa marka aad
Muuqaalka waa aragtay, maxay kula tahay Buuhoodle? Dahmiya.
Waxbaba ka arki waaye, indhuhu waa finish.
Haa, walaalkeed baan rabnaa, Manaalaya.
Walaalkeed inoogu yeero.
Ikraan, Ikraan soo dir. Haddana eegi WhatsAppkaygana soo diris.
Ayadii baa hadhayana xitaa ayadii war badan haysaa, ayadina war bay haysaa.
Iyada wareysan lahaaye.
Manaalada iyada nambarada kuma jirin dee, Suldaamad.
Waan diray.
Ku jirtay.
Waan diray.
Way ku jirta, gadaal kaaga soo diray. Gadaal lambarka.
Nambarka goonida u socdaa. Okay.
Inta u socdana.
Ina Maxamed sida baa kugu soo diraya.
Ayay.
Ka sheegta magacana ay soo sheegta.
Magaca ayay.
Ina Maxamed saada ku fiir, saada ku fiir. Manaale, maamada hadda wareysanaysa gabadheeda nala joogto qolka hoos, ma fahanti? Family Shamaam. Ah, waa bintu Shamaam waaye.
Waa inantii aragtay dee, waa inantii aragtay.
Ah, waa inantii aragtay wey, hoos bay joogtaa, waa bintu Shamaam waay, hoos bay fadhidaa. Waa qofkii maamada update gareeyey, waa iyada wey, ma fahanta?
Sax, lambarka.
Nambarkeeda ka wacda, annagu nambarkeeda helnay, family Shamaam. Gabadha laftirkeeda sawirkeeda haynaa, gabadheeda bintu Shamaam sawirkeeda.
Inagu reerka maya, inagoo binta Shamamna odhan mayno, Cali Shamamna odhan mayno. Reerka kale laftigooda waanu rabnaa. Reerka hal meel kale lama rabna inaynu dhegeysano. Inagu maxkamad cadaali aanu nahay, labada dhinac baynu wax ka ogaanaan rabnaa. Hooyada markaan wareysanaynayna, hooyada markaan wareysanaynayna waxay ogtahay inay noo sheegto wixii beena noo sheegto bay ay ahayd, ma fahantay? Marka hooyada iyada laftigeeda waxay u fiicnayd inay noo sheegto sida xaqiiqda, sida wax u jiraan ay noo sheegto. Marka kalena naga qabato telefonka. Maxaa qaldan? Reerka laftigooda waa wareysanaynaa, waayo Allahu aclam ilanku wuxuu gabadhan ay nagu jirin.
Laakiin Fiican baad weydiisay.
Qiyaamaha noloma soo qabto, qiyaamaha noloma soo qabto. Waa sidii nalagu yidhi, labada dhinac ba inaan wareysano weeyaan. Marka teleefanadana inay inoogu celiyo hooyada laftigeeda, teleefanadana inay qabtaan weeyaan.
Magaca waxaa ku qoran Shams Ismaaciil Maxamuud.
Wac ayeeyada, wac nooc.
Shamis Ismaaciil.
Ha, nooc ayeeyadii waa.
Gabadha dhalay ee lacagta qaatay lama wici kara isaga miya? Maa la weydiiyo arrintan?
May, odayga anaa wacayo, odayga isaga.
Alla wacaysana.
Odaygu waaba halaago, wuxuu yidhi mid kalena ku soo dar.
Geel baa ka rabaa wili, geel ayeeyo sabaad maqlay, 60 halaad baa laga xukumay wili, 60 halaad baa ka rabaa. Odaygu waa lacag doon dee.
Odaygu 25-kii u qawado, 60 baabu kasii dhiga.
Ha, 60 baan u fadhiyaa wili laga keeno. Buu hadlay, waan la hadalay odaygii inanta dhalay moogta, wuxuu 60 halaad baan ka sugayaa.
Saalax, Saalaxo, Saalax sugi.
Shamis Manaala, Shamis, ayeeyada Shamis.
Alaikum. Shamis, ma fiicanta eedo? Eedo, waa inanaad eedo u tahay, ma garanayno oo may garanaysid adigu, laakiin anigu waan ku garanaya eedo, soo ma fiicneed? Anaa isku kaa sheegaya. Ma fiicanta eedo?
Manaal.
Way jarta, way jarta.
Ku celi.
Nambarkaad la hadashay waa mashquul, fadlan ku celi mar kale.
Jow. Islaanta xitaa mashabaan bay hadda siiyeen.
Manaalay, su-aal fiican baad weydiisay, habar yar. Maxaa loo siiyey lacagta aad u siisay baad lacagta maxaa loo kala qortay baad ku tiri? Absolutely good point bay.
Haddaanay wax dhicin dana wax jireen.
Ah, oo nootaayada loo kala qortay haddaan
Waa arrin la owday fahan, waa arrin la daboolay. Inanta yar baa la daboolaya xaqeedii, inanta yar baa dulmiga dagashada daboolay, dadna 600 baa hoos odaygiina laga siiyey, iska bax baa lagu yidhi. Waa waxyaabaha aynu ku rogmanayno weeyaan.
Absolute dulmiga inta haddana wuxuu taagan yahay 25 halaad baan ka rabaa, waa kii afkiisa ka sheegay.
Talabaad, inantan yarkii odaygii dhalay ee aabaheeda ahaa baa dulmiyey. Yaa kale wax u qabanaya walaal? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Isagii baa la 25
Isagii baa ka dhidhiyi waayey.
Kaaga daran maxaa kaas keligee keligii ma dulmine, walaalkii codkiisa maada dhegaysanina.
Haa, walaalkiina waan arkaya isagana iimaanka
Boqolisii buu taagan yahay isaguna, boqolisii.
Talabaad dhegayso, 60 halaad, 60 halaad.
Walaalkii
Hadda ma maqlaysa ninka askariga ah Wuxuu yidhi arrintan waa arrintii timid, 60 halaad bay ahayd.
Marka saasa laisku ogaa, askartii baa xitaa ogeyd. Waa kaasaa laisdaba maray oo gabadha hadda sato askariga usha weydiinayay Suldaan.
La isku ogaa, askartii baa og. Xaqiiqa ay jiraan. Haa, oo la magay.
Black Empire soo qabtay.
Noogu celi Ikraan meeda, Ikraan ay soo wac, because uu kasoo baxay salaada maqrib, askariga war
Waa ka dhagta iga qaba adigu.
Haye.
Inaan kugu soo daraye.
Igu soo dar.
Tetanow, maxaa leedahay? Maxay kula tahay arrintan?
Wallahi arrintan iyo bakeeriyaalkaas kasoo daba dhacaya bala ogaanaynaa, Ilaahay xaqa soo saaro.
Gabadha yartaa dhibanta.
In Allaha yuxibu alxaq. Gabadhaa yar ee Xamda Axmed.
Laakiin intaasoo qof oo waayeel ah oo mas-uul ah inay yani isku raacaan dulmiga wali.
Xamda Cabdi Ibraahin Axmed Cabdi Ibraahin waa 17 jir, 12 sanay mutaysatay in lagaga soo bilaabo ilaa hadday ku socotay. Caawa dhan 3 saacadood baan dhegeysanay. Way qarsadaan. Waxaan waa waxaa ilmaha dhow dhibaato u keen. Markaad maqasho gabadh baa hadhow tale ilmaheedii dishay, gabadh baa isdishay, gabadh baa waxaa samaysay, dhibaatooyinka ay keenaan waxaanay ka mid tahay carruurta in guryaha inta lagu xaraysto, oday gadheer iyo mid waalan iyo mid habaaran iyo mid aabihii wasay iyo mid kudaafadii, carruurta yaratu soo farxumay hadhow tale marka guryaha laga soo guursado, gabadha yareed maskaxiya ku waalanaysa ay wareeraysa, waxaasoo midhan baa kusoo dhaca. Ha qarsanina, hadla, runta sheega, Ilaahay ka baqa. Meel kasta sharci baa yaallay. Haddaad hadli weydaa sida gabadha yar caawa loogu hiiliyey, u hiiliya oo runta sheega oo waxaan ha ka qabato. Waxaanu aaminsannahay waxaan wax weyn baa dhacaya oo Ilaahay waa haddaad sheegi weydaa, wallaahi bilaahi biqudrat illaahi Ilaahay winoo cadhoonaya. Waxyaabaha cadhada keenay ka mid tahay Ilaahay uga cadhooda ummadiisa dulmiga marka daawataan.
Saalax ogolaad may Maqashaa?
Aa, si wanaagsan.
Kuwo badanaa jira oo qarsoon oo kiiskan oo u malaynaya kole way baqayaan, way xishoonayaan, ma fahanti?
Absolutely. Habaryarteed ha ka sugina, habaryarteed weli ha ka sugina habaryarta inay tiraahdo gabadha ay walaasheed dhimashee rashaday soo korisay ninkeeda ka jeceshahay oo difaacanaysa. Why not? Ninkeeda jiibka u arsay, qof kasta u difaacanaya gabadhiisa iyo xaaskiisa. Laakiin runta waxay ka taagan tahay intaasoo step bay martay, cadaymii baa la hayaa, odaygii baa lacag ka qaatay, nootaaya laysla tegey, booliiska og. 60 halaad waxaa laga bixiyaa gabadha la kufsadaa la yidhi sharciga sidee u qoran. Kolley iyagu meel ka keena ma aqaano, laakiin sharciga waxa ugu qoran baa la kufsiga gabadha la kufsada waa 60 halaad baa laga bixiya. Laakiin dhibta weyna jirta waxa weeye xanuunada noocani gabadha yare 20 jirka lagu soo bilaabay. Ilaahay horta caafimaad taama ha siiyo, waa u ducaynaynaa, Ilaahay xaqida ha siiyo. Dadkanna waxaad moodaa Soomaalida badankoodu inay qarsadaanba dulmiga, dulmigay la saaxiib yihiin moogti. 5000 oo qof baa ku daawanaysaane. Gabadha yar waxay caawa idiin sheegtay dee judgment sameeya, waad arkaysaane. Aabaheed baa lacag ka qaatay, habaryarteed baa la lacagta waxaasaan u bixinay, nootaaya laga qoray. Waxaa idiin harsana doonaysaan waa maxay? Waad ujeedaa bay dhibaatadu jirtee. Dhib kale dee looma caddayn kale looma baahna, wixiiba waa la caddeeyey, waad ujeedaan. Waxaa keliya u baahanta waxa weeye gabadha inay cadaalad hesho. Annaguna waa cambaaraynaynaa oday kasta oo gabadh yaroo loo geeyo waxaa ku sameeya, oday kasta oo gabadhiisa dhibaateeya, nin kasta oo Soomaaliyadu Faarax Lugadhuubo dhibaatadaa geysta waa sameyn sheegaynaa, gabadh kastana waa u sheegaynaa. Ilaahay xaqa ha tuso, nabigana ha lagu saliyo caleyhi salaatu wasalaam. Ummadda islaamku dulmiga ay gasho oo waxaan maanta adduunka lagu gubayo soo moogid, waxay maanta Soomaaliya u degi lahday waa dulmiga aad qarsanaysaan Soomaaliyay. Please and please, Ilaahay ka baqa, u hiiliya xaqa. Qaybtii kale waynu dhegaysanaynaa, waad maqlayseen, waa lagu maqan yahay. Laakiin waxaanu aaminsanahay markaanu kiiska baadhnay inuu gabadhaa yar ee miskiinta ah 17-ka sano jirta, waa 17 jir, 12 sanaa lagu soo bilaabay. Waad ujeedaa siday shiinoo sheegayso. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Idinkana waxaa ladiga rabaa inaad gabadhaa yar dhinaca istaagtaan Soomaaliyey, ood meel kasta la tagtaa intay cadaalad helayso. Waad ogeydeen kuwo hore oo la dilay oo Ilaahay cadaaladda hor joojiyey. Ya ku soco saaxiib.
Inaadeer horta qof baahan gow maahan, ma fahantay? Waalid baahan ayaa horta gabadhaas arrinteeda xugmiyey oo dulmiyey.
Absolutely.
Hadda dad baahanna inaadeer looma qaban karo dhaqanka Soomaaliyeed ee Islaamka ah oo.